Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, wasiirkii hore xilka ii tiriyey Cabdilaahi Aare, wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne, guddoomiyaha Chamber of Commerce Jamaal Caydiid, agaasimayaasha, agaasimaha wasaaradayda iyo inankan habaryarta u ahay agaasime Axmed Xasan Awaadan, talowyan ilaawaya, madaxda kale sharafta lee fadhida, golaha guurtida, xildhibaanada aan iminka u tegey, Xildhibaan Maydhane, Xildhibaan Cumar, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waxbaba la igama tegin, laakiin bal in yar haddaan baadhbaadho, Cabdi Cismaan Dhegaweyne wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ugu horbartay waddanka markaan imi. Garab badan uu ii gelayna wuu jiraa Cabdi, oo uu sheegay in layga gardaran yahay. Cabdi from maalintaan bartay up to now way isku xidhannahay. Qofuuna hadduu i bedeli lahaana oo iga daacado, Ilaahay igu og yahay, qofkii ugu wanaagsanaa baa i bedelay, hadduu inuu qof i bedeli lahaa. Cabdi Cismaanow, qolo reer Burcaa aanu ma daayo sheekooyinka Burco. Oday reerkeennaa Burco tegey, waa lixdanadii, calankii baa la qaatay. Dabeedna odaygii oo faraxsan baa dee meeshoo laga ciyaarayo, jandheer laga ciyaarayo, maxay laga ciyaarayo, iyuu damcay inuu ciyaaro, laakiin muu odhan warniyo ciyaar baan tumayaaye ha lay dhegaysto. Wuxuu u qaatay sidii galbeedka welwelaha loogu jibboon jiray in loogu jibboonayo. War hoy wayka reer Burcana waxay yidhaha waa ku aragnaa, haddana wayka dee yeelkadaada bay yidhaahdeen. Cabdi Cismaanow, ku odhan maayo waan ku arkaa, yeelkadaadana ku odhan maayo, mar walba garabkaagaan taaganahay. Qofka aad tirsateed ku faanto iyaan ahaanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaasoo kale waxaa iga yeelay anigana Cabdilaahi Aare, oo mar allaale markaan u baahdaba yaag taagnaa oo garabkayga ahaa, wax badanna ila qabtay. Cabdillaahi, wadna aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, xaaladaydu maanta mahadnaq bay u badnaanaysaa, agaasimaha guud wasaaradda qoyska iyo shaqada Axmed Xasan Awaadan, inankaan habaryarta u ahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. La-aantiina waxba maan qabteen. Axmedow, haba waad mahadsan tahay. Giddi waan idin wada mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, kursigani waa siduu Koora sheegay Cabdi Cismaan, waxba laysu qarin maaye. Kursigani waa siduu Koora sheego, waa kursi kulul. Nin iyo naagtoona ma yaqaanaan dadkeennu, qof dhalinyaro iyo qof wanaagsan iyo midna ma yaqaanaan. Haddaad sagaal ceebood yeelanaysaa, laakiin waxaad ogaataa qofkaa tahay unbaa tahay. Ilaahay mar buu ku abuuray. Xagxagashaan waxba lagaaga qaadayn. Qofku dantiisa hadduu kaa dhex arki waayo, Cabdiyo, waad caayan tahay. Cayna cid waxba kama qaado. Reer Burco waxay yidhahaan ciiddaa galgalo, bal inay wax kaa soo raacaan. Abtigaana waan u jawaabayaa, khayr Allah siiyo Mixiloo ah dadkaan ugu jecelahay. Dacwadanaad Cabdi Cismaan cidlada uga boobtay, anaaba cawadii maxaad Muuse maxaa ku helay xildhibaan? Intaas waa kaftan adeer, waan kula kaftamaya macaani. Haddii aan usoo noqdo waxyaabihii, waa xilli dambe, dadkuna uu ku raagay meesha. Haddii aan usoo noqdo howlihii noo qabsoomay 6dii bilood ee meesha joogay, waxaanu dhammaystirnay qorshe sanadeedkii. Bandhigga buugga waxqabadkuna wuu kuu yaallaa Cabdi Cismaan oo adigu ku sugayaa, waa diyaar, waanu dhammaystiran yahay. Sanadkii 2022kii buuggiisi wuu dhammaystiran yahay. Anigii ciidamada doone Boorama tegey. Waxaanu samaynay 5 sano oo strategic plan ah.
Waxaanu dhammaystirnay qabyo qoraalkii koowaad ee xeerka warshadaha. Waxaanu dhammaystirnay siyaasadda horumarinta warshadaha wejigii labaad. Waxaanu maxay tay astaynay laba meelood oo ka mid ah dhulka warshaduhu degi doonaan. Meeshii saddexaadna waa gebagabo, way dhammaatay. Kow waxa weeye magaalada Boorama iyo magaalada Berbera, dhulkoodii waa la hayaa, waa lagu asteeyey. Waxaanu samaynay xaflad abaalmarina oo shaqaalaha ah iyaa noo qabsoomay iyo iyadoo noo qabsoontay. Cabdo, waxaan kaloon kuu sheegaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howluhu waa badan yihiin. Waxyaabaha iminka carqaladda ugu horeysa kuu iman doonta eed waajihi doontaa waxay tahay, waxaa laga joojiyey cashuur dhaafkii baa baayac mushtarka laga joojiyey maadaamay dagaalla jiraan. Taas waa dhibaatada ku sugaysa shaqaalaha. Haddaan kaala hadlo shaqaalaha, sida laguu sheegay waa 201 qof. Guud ahaanba waa shaqaale aada u wanaagsan, laakiin 60% waa dumar, waana shaqaalaha ugu activesan een efa meel kastoo ka soo shaqeeyey aan la shaqeeyey, waa shaqaalaha maalgashiga iyo warshadaha. Miduu baan kugu dardaaraya, Cabdow, waana ku ogahay dabeecaddaada inaadan samaynayna, waan hubaa. Shaqaalaha laysuma dhegaysto. Inta aad adigu baranayso eed fahmayso, qof walba wanaaggiisaad ku abaalmarin. Waxaan se aad kaagala dardaarmayaa, ragga saa doontaan isla yeelo, dumarka ii ilaali, Cabdiyo. Waaba tiyo dimuqraadiyad loogu daray oo xildhibaankii dumarka noqotay. Waxaan halkan rabaa inaan maanta idin hor keeno, walaaluhu waa wada walaal. Waxaan rabaa inanka halkaa i soo gaadhsiiyey inaan dadka idinka baro. Wuu necab yahay isagu, laakiin waan ku khiyaamiye, waan idin hor keenayaa. Subeer Cilmi Fariid. Subeer, soo kac walaal. Waa yaraankii aabbahay iyo hooyaday. Waxaanu ii qabano adduunyada korkeeda saaranina ma jiro. Iigu duceeyo, aamiin ii dhaha inuu Ilaahay inankaa wax uu ku farxo hortiisa iyo hareertiisaba dhigo. Allaha siiyo wuxuu ku farxa, Allaha siiyo halkuu jecel yahay, Allaha siiyo arsaaqad waasaca, Allaha siiyo. Siduu aniga ii ixtiraamay ee uu ii garab istaagay horraysiyo dambaysaba, Ilaahay wuxuu garab istaago hagaajiyo ummadda oo dhan ha u sakhiro.